Ninkii Vinicius Junior ahaa, horyaalka kubadda cagta ee dalka Sacuudi Carabiya wax waaliya usoo bandhigeen. Lacagtan lacag qiyaali miya? Lacag oo ma aha miya xaansho? Lacagtay usoo bandhigeen horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa waali ah, wax aqligaaga diidayay waay. Kooxda Al Ahli, saa la socotiinba, nimankan Sacuudiga ee maalgeliya, kambanigan Sacuudiga ee isboortiga, muxuu ahaa, Sporti Fund miya, Sacuudi Carabiya ayaa gacanta ku haya. Iyaga iyo kooxo fara badan ayaa gacanta ay ku hayaan. Sidaa darteed marka waxaa loogu talagalay in ciyaartooyda waaweyn ay soo qaadaan, ayna kadib marka ay lacago fiican ay ku gataan. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay ciyaaryahankan lacagahaasi faraha badan leh ee laga danaynayo ayaad moodaa inay yihiin, marka la fiiriyo, lacago khiyaaliya oo maskaxdaada diidaya. Marka waxaa la yidhahdaa Sacuudi Public Investment Fund, PIF ayaa lagu magacaabaa. Waa shirkad dhowr kooxood oo Sacuudi Carabiya, Al-Itifaaq iyo Alahli iyo Alhilaal iyo Alnasri iyo kooxahaasi dhan iyagaa gacanta ku haya. Marka waxaa lala yaaban yahay lacagtii ninkan usoo bandhigeen. Horta waa 1 bilyan muddo 5 sano ah uu ku qaadanayo ciyaaryahankan, waana 20 jeer ay ka badan tahay lacagta ciyaartooyda isboortiga adduunka ay ku shaqeeyaan. 200 milyan ayuu qaadan doonaa sanadkii. Sidoo kale 2029-kana xuru noqon doonaa. Micnaheeda contractiga waxaa ku jirto in 2029 marka la gaaro oo ninkan free uu noqon doono. Sidoo kale wuxuu fursad u heli doonaa isagoo da'da 30 ka gaarin inuu ku laabto qaaradda Yurub, heshiiskay qayb ka tahay. Sidoo kale markuu kubadda cagta ka fadhiisto in shaqo laga siiyo Sacuudi Carabiya. Shaqadaasi maxay noqonaysaa? Ambassador 2034-ta koobka adduunka ee Sacuudi Carabiya u oloonayso in ay siiyaan. Marka Sacuudi Carabiya waxay rabaa inay 400 milyan ay u bandhigaan kooxda Real Madrid si Vinicius Junior ay Sacuudi Carabiya u keenaan. Vinicius laakiin wuxuu rabaa inuu sii joogo, waayo kooxda uu joogo waa koox legacy qaaradda Yurub iyo adduunkaba magac weyn ku leh. Marka kulley waan arkaynaa Vinicius Junior, kulley ani ilama aha inuu hadda isagoo da'dan jiro, qaab ciyaareedkiisuna aad u fiican yahay, inuu aadi doono horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya. Waan ognahay in aanu hadda levelka sare ku jirino, isagoo marka la fiiriyo ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta caan ka ah. Marka kulley waan arkaynaa Vinicius Junior waa ciyaartooy weyn, aad iyo aad ayaa looga baahan yahay, muhiimad gooniya ayuuna siin doonaa sidii wax kasta ay isku bedeli lahaayeen.